Ra-iisul wasaare, wasiirada sharafta leh ee kabinetka igula jiro ee saaxiibaday ah, ambaasadorada,
Your Excellency, Prime Minister, the ministers, my friend, cabinet ministers, the ambassadors,
George Conway, aqoon wasiiradii hore, madaxda SODMA, commissioner, guddoomiyaha, ganacsatada sharafta leh, qof kasta maqaamka iyo bahda waxbarashada iyo civil society-ga, qof kastaba maqaamka uu ku joogo iyo titleka uu wataba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
the former ministers who are here with us today, the leaders from SODMA, the private sector, the businessmen, all protocol observed, all protocol observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadinta iyo mahadcelinta aan qayb kaga noqdo oon ku daro qabanqaabiyaha barnaamijkan, khaasatan Doctor Hodan iyo tiimka ka shaqeeyey programkan muhiimaddiisa leh ee maanta halkan loo joogo oo looga hadlayo kor u qaadista amaba horumarinta karaanka aadanaha amaba bulshada Soomaaliyeed, oo ah qayb aad iyo aad muhiim u ah in waddan kasta dadkiisa iyo karaankooda iyo tabartoodaba ay kor u qaadaan.
First of all, I would like to thank the organizers of this forum, particularly Dr. Hodan and her team, who prepared forum that we are talking about development, so that we can develop the Somali society, which is very important part in our society and every nation, so that every part develop its As you know, our government
Sidaad la socotaan, xukuumadda Dan Qaran, dowladdan hadda joogta oo hogaamiyaha u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inta aan xafiiska joognay waxaan ku guulaysanay oo aan hormuud u noqonnay inaan qaabayno priorities deg deg ah ee dalkeenna markaan nimid aan u aragnay inay muhiim u ahayd, oo aan sanadkii soo dhaafnay oo aan u bixinay delivery year ku guulaysanay arrimihii waaweynaa ee qaarkood Soomaaliya ku qaadatay 20 ama 30 sano in ay mataqaan noo soo gabagaboobaan, oo ay qayb ka tahayd tii debt reliefka ahaa oo deyn cafinta, ee curaartii iyo deyntii Soomaaliya dhabarka u saarneed inaan nagala cafiyey.
under the leadership of His Excellency Hamza Abdi Barre, since we came into office, we have prioritized some very important issues of this nation that we have initiated, for example, and we named it the deliverables, last year we called the deliverable year, and we were able to deliver the last 20 years. For example, debt relief, whereby Somalis that debt that was done,
Waa wuxuu ahaa safar 10 sano soo qaatay, laakiin saddex dowladood ay iska soo dhaxashay, dowladdanna ay creditkeeda ku laheyd dhammaystirkii inay ku hubsatay banooniga shabaqa oo ay ku guulaysatay.
a journey that started, more than 10 years ago, and this government is credited, for finalizing, and has scored this particular goal.
Arrintaas waxay noo fududaysay in culays badan oo Soomaaliya dhabarka u saarnaa in nagala qaado.
This has eased the huge burden the Somali and was also that was the development, the security and safety of
Sidoo kaleentana arrintii horumarka laga gaaray ee haddana socoto, security-ga iyo nabadgelyada dalka ahaa, iyo dhanka kale markaad fiirisid ku biiristii East Africa Community.
this Somalia.
Arrimahaas marka amniga iyo dhaqaalaha, amniga markii dalka wax badan laga qabto, horumarkana fursadaa loo helayaa.
And also the other thing which have reached is the other one is joining the East African Community.
Si fursad loogu helo, sidoo kale waxyaabahan xaqiijinay waxaa ka mid ah guulo laga gaaray horumarka dhaqaalaha dalka, oo ay Soomaaliya oo faqrigeeda heerka faqriga 69% ahayd inuu Ilaahay suurigeliyey arrimaha horumarka marka laisku wada daro guulihii laga gaariyo oo dhah hoos u dhigga 54% oo 15% hoos u dhacay, oo ay hadda tahay 54, weliba 53.4% markay ka ahayd 69%.
We have also delivered, for example, the economic whereby Somalia that was in the index was number 69, and now we have initiated a lot of development, and we have reduced poverty about 50.7%. Now we are number 53, 53.9, and initially it was about 69.
15 faqrigeenna inuu hoos u dhaco, ayada nafteeda marka walwalkeeda leh.
We have reduced about 50% the poverty index of this nation.
Bulsho dhan in 50% in ka badan faqriga ay ku nool yihiin waa iyada nafteeda xaaja culeyskeeda leh.
That means that we are still working and we are uplifting the society of this country so that we can reduce the poverty index of this nation.
Waa qodobadaas waxaan soo qaatay oo aan backgroundkeeda u taabtay muhiimadda ay u leedahay xukuumadda Dan Qaran oo hogaamiye u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse, in gacanna dalka lagu xoreynayey oo amnigiisa iyo securitygiisa aan kugu dagaalamaynay, gacanta kaleentana aan kaga dagaalamaynay horumarka amniga dalka, dhaqaalihiisana la dhisayay, deyn cafintiina lagu guulaystay, ku biirnay boloogyo waaweyn.
The Prime Minister, under the leadership of His Excellency that we are liberating this country when it comes liberating remote areas in fighting terrorism, fighting the economic crisis, joining other bloc like East Africa Community.
Sidoo kalena maanta markhaati aan ka nahay, halkaana u joogno, in karaanka iyo dadka bulshada Soomaaliyeed in kor loo qaado, oo ah qodob aad iyo aad muhiimadiisa u leh dal inuusan horumar gaari karin haddaan dadkiisa la hormarinin.
And today we are here to develop our human capital. That is a very important milestone. A nation cannot go forward its human capital.
Sida aad la socotaan,
As you can understand,
haddii aan rabno dalkeena inuu horumar gaaro, dadkeena inuu horumar gaaraan waa inay aqoonteenna iyo waxbarashadeenna ay tayo leedahay, dhalinyarteenna yaryarka tababar fiican ay leedahay, dadkeenna ay bad qabaan ee caafimaad qabaan oo healthigooda iyo badqabkooda aan ka shaqayno, oo dadka xataa waxbarashada ka koray literacy-gooda kor in loo qaado oo accesska ay uleeyihiin iyo aqoontooda kor loo qaado.
we want to develop, we need to develop our people. We need to the education. We need to train our children. We need to care of the health sectors of the nation. To find we need to improve their literacy and access to education.
Bulshada markii qaybahaas kala duwan laga dhiso ayaa horumarka qaybihiisa kala duwan kale ou dhismaya.
And when we develop people on this sector, then we can develop anything else.
Sida aad la socotaan, dalkeena 70% ama 73 35 sano ka yaryihiin.
As you also know, about or 30 of are youth, and all these youth, people need
Dhalinyartaas intaas la eg ee bulshada xoogu badna waxay u baahan yihiin in skillskoodana la dhiso, aqoontoodana la dhiso.
Access to educationkana la fududeeyo oo meel kasta oo ay dadkeena kulyo yihiin waxbarasho inay heli karaan, oo ay caafimaad heli karaan, oo infrastructurekii ay u baahnaa ay heli karaan.
have skills. So make education, make access to education. We also need to improve the right infrastructures.
Maadaama marka baahiyooyinkaas ay aad u tiro badan tahay, xukuumadda Dan Qaran priority weyn sidii kuwa kale aan ugu soo guuleysanay aan ugu shaqo u gelinay ayay tana priority u tahay.
Since we have a lot of challenges, we have priorities that now we the priority.
Qorshaha casriyeynta qaranka ee National Transformation Planka ee hadda la launch garaynaya 22da bishan hadda ku jirno oo May, waxaa ka mid ah social and human capital development pillar, tiir dhan oo looga shaqaynayo sidii loo horumarin lahaa karaanka iyo awoodda iyo aqoonta dadkeenna.
This is the plan to modernize our infrastructure transformation plan which we are going to launch this month, social human capital development pillar. That is a whole pillar to develop human capital, so that we can develop the people.
Sidaasna marka waxay u tahay waa priority si gaar ah, priority si gaar ah oo xukuumadda iyo hoggaanka Ra'iisul Wasaare Xamse ay u saareen inay ka mid tahay 5ta sano soo socoto waxyaabaha aan ka shaqaynaynay ee shanta tiir ah inay qayb ka tahay, maxaan ku dhahaa, arrintaas.
This is also a specific priority where under the leadership of the Prime Minister is going to work on the next 5 years, for example.
Dhanka kale markaad fiirisid, waxaan hadda ka soo laabtay 2 isbuuc ka hor Qaramada Midoobay oo ay dowladda Soomaaliya marka ugu horreysay ay gudbisay report oo ah International Conference oo Population and Developmentiga, shir 30 sano jirsaday oo ka bilowday dalka Masar labada kun kun iyo sagaal boqol maxaan ku dhahaa 94-tii, oo hadda 30 sano jirsaday oo UN-ka ay ku qabteen Qaramada Midoobay, oo looga hadlayay muhiimadda ay leedahay xiriirka ka dhexeeya dadka iyo horumarka, relationshipka ka dhexeeya looga hadlayay.
This is on the other hand, for example, we just from the UN, whereby Somalia has submitted the first report in the international that has taken about 30 years that was started in 1994 in Egypt, where on it was last anniversary. But we were discussing the importance of the relationship between the people and development. Relationship between the people and Somalia was taking part this forum, but for the first time we have submitted a report.
Soomaaliya weligeeda ka qaybgeli jirtay. For the first time inaan hadda report gudbinay oo hay'adda statisticada qaranka ay gudbisay for the first time.
We have submitted a report, but we were also part of the development people.
Ayadana waxaan qayb ka ahayn tadawuraadka iyo horumarka dadka in la ogaado, iyo sidoo kaleentana in kor loo qaado muhiimad inay leedahay in dadka iyo horumarka ay mataqaana horumar kastoo laga shaqaynayo in relationshipkaas la fiiriyo.
So that we this is very important to develop human social that is relationship we are working as
Arrintan maanta aan markhaatiga ka nohon joognana, sidoo kale markii ugu horreysay Soomaaliya reportkan Human Development Indexka ee sanadkan ay ku soo baxday Soomaaliya, laakiin nasiib darra waxaa ah halkay kaga soo baxday 193 waddan annagaa ugu hooseyna, meesha ugu hooseyso ay Soomaaliya ku jirtaa.
we are now witnessing for the first time Somalia is also taking part, in this report. 106. We are at the bottom of this index. That's unfortunate. That is unfortunate,
Dabcan wax lagu farxi kara ma aha, macnaha inaan meesha ugu hooseyso ku naalno wax fiican ma aha, laakiin hal arrinaan rabaa inaan idiin sheego: ma ahan inaan levelkaas joogno, laakiin Soomaaliya xogta iyo datadii loogu tiragalay in arrintan dee waddan kastaba xogtiisa la isticmaalaa, kabacdiyaa meesha kaga jiro la sheegaa.
but something that will make us happy. I would like to say we should not be in that level, but in Somalia, we don't have data, and information about that is the thing that is guiding the people to put you in that level.
Insha Allah sanadkan ama kan soo socdo xog badanaan dalka Soomaaliya iyo dowladdiisa iyo hay'adda statistikada qaranka ee ka shaqaysay, wayna ka fiicnaan doontaa.
We did not submit all the information, but I hope in the next year we will be having, we will be having the correct data, we will be having the right information, and
Datadaanaan sax ahayne, haddaan datooyinka iyo dalka si fiican loo compile gareeyo oo sanadka soo socoto xogta aan hayno ee
if we get the right information, I am sure we are going to improve and we will be better in the index.
la isticmaalo, waa improve garayn doonaa, meel fiicanaana ka geli doonaa. Ma umalaynayo meesha ugu koreeya ma dhahayo oo hore, laakiin waxaan ka hadlaa meesha ugu hooseysa meesha dhehaysa few kor waan ka aadi doonaa.
I think we are not at the bottom. I'm sure we will be above many other countries.
Marka inaan qayb ka nahayna waa guul oo horta dee nalagu sheego, laakiin meeshan kaga naalna inaan ka xunnahay inaan muujino oo aan dadaalayno oo aan kor sii aadi doono.
We are very happy to be part of this report, but we will be above many other countries in the next year report, hopefully.
Waxaan rabaa intaasaan remarkskeeda ku ekaanaa. Waxaan soo dhaweynayaa Ra-iisul Wasaare Xamsa.
And now I would like to welcome His Excellency the Prime Minister.
Ra-iisul wasaarahan soo dhaweynaya insha Allah.
I would like to welcome His Excellency the Prime Minister of the Republic of Somalia.
Ra-iisul wasaare, soo dhawo.
Please.